Guddoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Jamaal Aadan Caydiid uu hareero fadhiyo xogayaha guud ee rugta ganacsiga Mudane Ibraahim Ismaaciil ayaa maanta si wadajira u shaaciyey in bisha 15-keeda Noofembar ay ka bilaabmi doonto bandhigga carwada ay soo qabanqaabiso rugta ganacsiga Somaliland, waxaanay ka daafurmi doontaa Hotel Mansoor. Waxaana ay ugu baaqeen guud ahaan ganacsatada Somaliland inay ka soo qayb galaan bandhigga carwadaasi. Geesta kale, waxay rugta ganacsiga Somaliland ee hoosta ka xariiqday waddamada la jaarka ah Somaliland inay ka soo qaybgeli karaan bandhigga carwadeedkaasi lagu qaban doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Soo saaray warshadaha communicationka, warshadaha waaweyn, shirkadaha dalka wax keena, dhammaantood qayb kasta oo ay ka mid ah ganacsatada reer Somaliland, waxaan ku wargelinayna inaanu qabanayno carwo sanadeedkii aanu ka hore siinay Togdheer, maanta aanu ku qaban doono gobolka Maroodi Jeex, magaala madaxda Hargeysa. Carwo sanadeedkii waxaan markaa ku wargelinaynaa dhammaan ganacsatadu inay ka soo qayb gasho si milge leh, annagoo fududeyn doona dhammaan howlihii ay uga barteen inuu chamberku u qabto. Waxaan kaloo ku wargelinayaa dowladaha jaarka sidii ay uga soo qayb geli jireen inay ka soo qayb galaan, oo sida carwooyinka caalamiga ah wax soo saarkooda ay waddanka keenaan la siin doono cashuur dhaaf, marka ay iibiyaanna wixii u soo hadha ay la noqon doonaan oo ay dalkoodii kula noqon doonaan, laakiin marka hore ay soo wargeliyaan inay keenayaan alaabta iyo nooca ay keenayaan ayna soo wargeliyaan. Iyagana waa dowladaha jaarka ayaanu ku wargelinaynaa. Dhammaan ganacsatada waxaanu u sheegaynaa carwadu inay qabsoomi doonto 15-ka February, kuna qabsoomi doonto Mansoor Hotel, hoolka weyn ee la isugu iman doono. Intaa ka horeysana la isu soo diiwaan geliyo, goobahana lasii kala qabsado, adeeg hufan, waana carwadii caalamiga ahayd. Dhammaan waxaan kaloo ku warcelinayaa shirkadaha waaweyn ee xidhiirka la leh shirkadaha caalamiga ah inay iyaguna soo casuumi karaan oo ay ka soo qeyb geli karaan carwada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idin soo dhaweynaynaa.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.